Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago cashar yaroo kooban oo ku saabsan sida loo sameeyo photo lottery size. Marka sida aad wada ogsoontihiinba, hadda sanadkan, isla bishan hadda aan ku jirno ee October, isla maantadan hadda aan joogno ee October 5, waxaa furmay lotteryga ayaa furmay 2024. Marka lotteryga marka waxyaabaha requirementska waxaa ka mid ahaa in photo sizeka uu noqdo 600 times 600, resolutionkiisa inuu noqdo sidaas. Marka sida loo sameeyo qaabkaas ayaan markaa rabaa inaan idin tusiyo. Weliba waxaan adeegsan doonaa mobile phone ama telephone, si fudud ayaan ku sameynaynaa. Laakiin marka hore waxaa la iska rabaa sawirkan oo kale inaad soo gasho. Waxaan ka wadaa sawirka in backgroundka uu noqdo mid cadaan ah. Yani sawirka markaad soo gelayso waxaa la rabaa backgroundkiisa inuu noqdo white amaba cadaan sida kan oo kale. Ama mobile iskaga soo qaad ama camera iskaga soo qaad, whatever tool you have. Okay, kadib markaas sawirkan aad soo gasho, intaan isla fahnay, waxaad samaynaysaa marka Play Storeka ayaad aadaysaa. Kadib waxaad ku qoraysaa halkan searchiga DV Lottery Photo Tool. Marka waa application oo aad u fudud, isticmaalkiisana aad u fudud. Waxaa la yidhahdaa marka DV Lottery Photo Tool ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhifato marka halkan ayuu ku keenaya. Ani hadda wuu ii degsan yahay, laakiin waa calaamadaas ay wataa ama iconkaas, waxaana ku qoran DV Lottery Photo Tool. Marka kuwo badanaa jiro, laakiin kana ugu wanaagsan. Kadib waad ku dhufanaysaa, waad la soo degaysaa. Markaad la soo degto kadib waxaad leedahay open, waad furaysaa. Markaad furto marka halkan ayuu ku keenayaa. Markuu halkan ku keeno, halkan waxaad ujeedaa marka laba icon. Mid waxaa ku sawiran iconka camera ayaa ku sawiran, yani hadda iska qaad waay. Midna waxaa ku sawiran icon pictureka iconkiisa. Marka haddii aad rabto inaad isla hadda inaad iska qaaddo sizeka loogu talagalay saxda ah, waxaad dooranaysaa kan kamerada ku sawiran ayaad dooranaysaa. Laakiin bishardi markaas waa inaad meesha aad ku galayso sawirka backgroundkiisa uu noqdaa cadaan. Sidoo kale haddii marka aad dooranayso sawirka uu kuu diyaarsan yahay, backgroundkiisa cadaan uu yahay oo horey aad usoo gashayna, waxaad isticmaalaysaa, aad dooranaysaa backgroundka pictureka ku sawiran iconkiisa. Maadaama hadda sawirka aniga aan soo galay uu ii diyaarsan yahay, waxaan dooranaya marka iconka bidixda xiga oo ku sawiran pictureka, iconka picturekiisa. Kadib markaan doorto marka wuxuu geynayaa meesha sawirka uu yaallo. Sawirka ayaan soo dooranaya, ku dhufanaya. Markaan ku dhufto marka waxaa ii soo baxday hadda calaamadan yarta ee wejiga wadata. Koray ayaan u jiidayaa, koraan u jiidayaa, wejiga ayaan marka ku aadinaya. Markaan wejiga ku aadiyo waxaan isticmaalaya marka farta suulka iyo waxaan isticmaalayaa farta suulka ku xigta. Kadib dhalada yani mobileka qaybtaas ayaan taabanaya, yani waan weyneynaya. Marka halkaasaan aan la simaya. Markaan la simo halkaas kadib waxaan samaynayaa calaamadda checkta cagaarta halka ku qoran ayaan ku dhifanaya, checkgaan saaraya. Hadda marka waan save gareeye. Marka waxaan soo check gareynaya marka inaan save gareeye iyo in kale. Waxaan aadayaa marka galleryga, gallerygan furaya. Okay, ila soco. Okay, galleryga markaan furo marka sawirkii waa kaas oo waan save gareynay. Halkaas bidixda fiiri, waa kaas. Waa kana marka sawirka saxda ah ee loogu talagalay lotteryga ama lottery size. Mana la soo diidi doono insha Allah, mana la soo diidayo. Waa kan saxda ah ee loogu talagalay lotteryga lagu apply gareeyo. Waxaan rajaynaya in casharkan laga faa'iiday. Marka waxaan adeegsanay hadda mobile si dhib la'aan ah. Marka in laga faa'iiday ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Ha ilaawin fadlan inaad muuqaalka amaba casharka aad like saarto ama aad like garayso si uu dad badan u gaaro, ayagana ay uga sii faa'iidaystaan. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka Mubarak Z, kusoo biir si aad marka casharo badan oo kuwan oo kale iyo kuwa ka badan aad marka oo faa'iido badan leh aad ula sii socoto insha Allahu tacaala. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.